Ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka gobolka Gedo ayaa waxay ku guuleysteen inay mideeyaan ciidamadii dhowaan dirirta ku dhex martay degmada Beled Xaawo, iyadoo ciidamadaasina lagu wareejiyay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sida faahinta warkan oo door nooga soo dirayo Maxamed Qani Xuseen Kuuso oo halkaa Soomaali jira looga soo waramaa.
Wafuudani labadii cisho ee ugu dambeysay ku sugnayd degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa soo gabagabeeyay howlihii dib u heshiisiinta. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaago ay wehelinayaan golihiisa wasiirada qaar ka mid ah iyo wafdi ka socda dowladda Soomaaliya, maamulada degmooyinka iyo kan gobolka ayaa ku guuleystay inay gacanta isku geliyaan ciidamadii kal hore ku wada dagaalamay degmada Beled Xaawo ee ka wada tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana saraakiisha ciidamadana hogaaminaysa ay isku gacan qaadeen mas-uuliyiintan hortooda, iyadoo halkaasina jawiga uu ahaa sidan. Intaasi kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wafdigii ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Cabdalla Xuseen Cali, sarreeyaga Jenaraal Yuusuf Dhuumaal oo ah la taliyaha dhanka ciidamada ee wasaaraha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan iyo maamulada degmooyinka iyo sidoo kale mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kusoo biiray arrimahan dib u heshiisiinta.
Shalay waxaa hadlay maamuladii baa hadlay, raggii waxa isku haystay oo xagga aan kusoo muxuu ah ku wada heshiino kusoo heshiiyey. Ciidanka waxay u sheegeen inay heshiis yihiin oo colaadda ay dhammaatay. Horena waan u sheegnay ciidan maba xumaado, madaxdiisa xumaato. Madaxdii xumaatay waa soo cafiyeen, waana isku mid wixii loogu taliyayna qaadan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Duquuda dhaqanka marka waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo inay arrintii shalay meel inoo maraysay nala qabsadaan.
War sax ma taha? Haddii aad isu aqoonsan tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aad u aqoonsan tihiin oo qoryaha u wadataan inaad dalka xoraysaan oo nabaddiidka la dagaalantaan, saacaddan laga bilaabo waxaa idinla wareegahayo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga iyo anigoo xafiiska ra'iisul wasaaraha wakiilka ah. Horta taa qabsada. Ninkii aan rabin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lama qasbahayo, laakiin qori iyo Maleesiyaan ahay magaalo dambe oo gobolka Gedo oo uu ku wadanhayo ma jirto.
Meeshaas la isugu geeyo, kadibna laga sii wado ilaa iyo Baardheere iyo Buurdhuubo la isugu geeyo, cadowgana meeshaas laga xoreeyo. Mar labaadaan ku celinaa, ciddii liiskaas laga waayo uma naqaano inay tahay ciidan dawladeed iyo mid qabiilbo.
Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale waxa ay ku dhex mareen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona ay kula hadleen bulshada degmada Beled Xaawo saldhigga weyn ee degmada, halkaasi oo loogu sheegay waxyaabihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale qaabka loo soo gabagabeeyey arrimahan dib u heshiisiinta. Waxaana bulshada loogu baaqay inay qayb lixaad leh ka qaataan hirgelinta arrimahan oo ay ugu horeyso in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gacan ka geystaan dhinaca amniga, bulshaduna ay la shaqayso. Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ayaa goobta ka sheegay inay la wareegeen ciidamada ku dagaalamay degmada Beled Xaawo, isla markaasina ay u howlgelin doonaan sidii gobolka inta ka dhiman gacanta ay ugu dhigi lahaayeen.
Allahu akbar,
Allahu akbar.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato. Ha noolaato.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Mas-uuliyiinta heer gobol, mas-uuliyiinta heer qaran, heer state, heer gobol iyo dhammaan ciidamada qalabka sida la qaadataan. Waxaan ku faraxsanahay oo idinkaaga mahad celinayaa wakhtiga gaaban oo aad ku imaateen. Waxaan dareemaynaa inay tahay dawlad jeceel iyo dad jeceel. Waa aaminsanahay dadka degmadan inay dad nabadeed yihiin, inay yihiin dad dawladeed, balse duruufaha adag ee ka tan badisay. Waxaan la qabaa xildhibaanka Nolosha bini'aadanimo ee ka jirto, insha Allahu tacaala, beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh oo ugu macquulsan in la soo gaaraan gargaar bini'aadanimo. Dowladda Soomaaliya annaga wakiil ka ah, insha Allahu tacaala, qaybtii ku aadaneed inaan ka qaadano diyaara una. Dhammaan shacabku waa salaamantihiin.
Gabagabadii ayaa wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland waxa ay gacan qaadeen dhammaan shacabka ku dhaqan degmada Beled Xaawo. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.